Go-aanka waxaa weeye wasaaradda waxbarashada ee dowladdaada ay ka qaadatay shahaadooyinka imtixaanka dugsiyada, imtixaanka shahaadiga ah, ma is leedahay xurguf siyaasadeed oo udhexaysa mas-uuliyiin ayay waxay ku waayayaan mustaqbalkii ardada reer Puntland oo adiga aad madaxweynaha xataa u tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Walaalkay Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, dhowr jeer ayaan casumay oo aan Xamar ku casumay oon ku yidhi, "Walaal, waxna dul marin, bal mar nagu soo deg oo noo imow, aan wada fadhiisanno, aan ka wada hadalno." Runtii guud ahaan xaaladaha dalka ka jira ay ka mid tahay arrintaas. Ilaa haddana uma suurtoobin oo weli wuxuu ku jiraa safaro dowladahaas dariska ah ama meelo fog. Waxaan jeclaan lahaa inuu noo yimaado oo aan wada fadhiisanno. Anuu laba jeer baan tegey, maxaan ku rahdaa, Puntland tegey. Runtii dadkana intuu joogay laba jeer baan tegey, dadkuna si sharaf leh oo wanaagsan ayay runtii iisoo dhaweeyeen, oo waa dad runtii dowladnimada jecel, waa dad systemka federaalka ah runtii aad iyo aad u jecel, oo dee waxay sheegaan inay yihiin hooyadii federaalka oo ay ahayd inay hormood u noqdaan runtii ka shaqaynta iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waa dad runtii aad iyo aad u wanaagsan. Isagana waxaan rabay runtii inuu dadka dhegeysto rabitaankooda iyo waxay jecel yihiin, oo ah in dalka midnimadiisa la xoojiyo, wada shaqaynta madaxda ay wanaagsanaato, si dalkani uu u yeesho horumar iyo amniba uu u yeesho. Marka taasi waa saas. Arrinta waxbarashada adiga aad hadda aad soo qaaday, runtii waa nasiib daro inaan ku muranno ama lagu wada hadlo maamul. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ku murmi lahayn tayada caruurteenna, kor ma u qaadnaa, maxaa naga hallaabay, maxaan ka bedelnaa, inaan maanta uu ahaan lahaa muranka ka jira. Waa nasiib daro, maxaa yeelay caruurta Puntland waa caruurteenni weye, waa caruurteydii weeye. Deni caruurta Soomaaliya waa caruurtiisii weeye. Wasiirka waxbarashada naftigiisa dee isagaa mas-uul ka ah howshan loo xilsaaray inuu arko wada shaqaynta dowladda, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedka Puntland inay muhiim tahay, oo si kasta aan u hanan karno wada shaqayntooda aan u sameyno. Waxaan aaminsanahay inuu aad ugu dadaalay intii uu joogay inuu soo dhaweeyo, uu la shaqeeyo wasiirka waxbarashada ee Puntland. Marka waxa loo socdana waxay tahay quality waxbarashada in kor loo qaado, tayada waxbarashada in kor loo qaado. Meeshaasoo meesha loo socdo oo loo sameeyo standard, halbeeg loo sameeyo, lagu ogaado iskuulkee failure ah, iskuulkee fashilmay, macalimiintee weye macalimiinta aan waxba dhigayn. Hadduusan halbeeg uusan jirin ama standard uusan jirin, lama ogaan karo iskuullada hadlaysan. Laakiin hadduu standard jiro, adduunkana waa jiraa, Maraykanku ka jiraa, regional exam ayaa la yidhahdaa, adduunka o dhan waa jiraa halbeeg la ogaado, iyadoo dee dowlad goboleedku ay imtixaanadooda hadday rabaan ay wataan, yaa waxaa jira mid la ogaado standard ah tacliinta guud ahaan dalka meesha uu marayo, gobolkee liita, iskuulkee liita, systemkee liita, si kor loogu qaado. Waxaan ka hadlayna waxay tahay caruurteena waxbarashadooda in tayadooda inaan kordhino si ay ula tartamaan ardada kale ee caalamka ah, oo marka shahaadadeena la arko la yidhahdo shahaadadaani shahaadada ugu sarreysa weeye waxbarashada dugsiyada sare in la yidhaahdo. Waxaanan ku xaqiijin karnaa wada shaqayn ka sokow inaan abuurno standard, halbeeg inaan abuurno, halbeegaasna aan ogaano xaggee wax ka halisan yihiin.